Deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka curtay roobabkii guga. Magaalada Boorama shalay gelinkii dambe waxaa ka da'ay roob mahiigaan ah oo nimcooyinka Alla ugu galladay ummadiisa ahaa. Roobkan ayaa geystay khasaare maaliyadeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay sheegeen in daadad xooggani ay guryahooda ugu soo galeen kadib markii waddooyinkii ay biyuhu marayeen ay xidheen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Waxaana ay sheegeen in dowladda hoose ee degmada Boorama ay waxba ka qaban weyday waddooyinkaasi xidhan.
Dhalinyarta sharafta leh inuu biyayowga way arkayaan iyo wadooyinka xidhan, taasoo biyayowgaas dhib badan nagu hayaan, taasoo wadooyinkii kolka hore dawladdu furtay iminkaa shicibku xidhay. Markay shicibku xidheenna xoog isticmaaleen, annaga cid wax noo odhan kartaa ma jirta yidhahan. Markaasay wadooyinka nagula xidhan, waa inaga arkay daadku siduu noo qaadayo. Dee markaa dawladda iyo anagu shicibkaba waxaan ka codsanaynaa in wado walba daadkiisa la siiyo. Ilaahay baana nimcadda keena. Waanad arkaysiin ardayada inaga qaadaan, fii bay noo soo doonaan, dhiirda aan dhexnaalniyo galaalka ubadka ku gurmayaan, waad arkaysiin. Taa waxaa naga daran lahayn baa shalay daadkaa noo sakhree. Marka daadadkii la isku wala keeno ee waxaa wadaa la soo xidhay, dee annagu dhib nagu hayaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan nidhi walaal, dadkiina TV-ga duubaya, waxaan iga codsanaynaa inaad dowladdii marka hore ballan qaaday ee jidka furtay, maantana ay jidkii naga furtay. Biyihii waa la wada ceshay, islaan walba warkeedii way xidhatay. Marka waxaa la rabaa in jidkana loo furo, jidkana loo furo. Intaa kale intaasaan codsanayna annagu. Xoogna waa la isticmaalay, nin walba laaluush buu bixiyey, dowladda laaluush ba qaatay noqday dowladda laftarkeedu. Intaasa ku dara waa fadeexad, weli waa fadeexadeynayna. Dowladda laaluush qaadatay, laaluush qaadatay, hanaga daayo, hanaga daayo, Ilaahay inta ka baqaan dadka hanaga jeheeyaan bas. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo biyuhu si kolkii horeba biyo ay waddooyin naga samaysteen oy aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqaladu nagu kabaceen, iyo haddana muul baa biyaha lagu soo weeciyaana naga dhigtay, oo roobkii ramxaddii Ilaahay lisay biyaheegiiba halkan inoo soo wada mariyey. Yaa kolkaa dawladdu hadday wax qabanayso, waxqabadkeega han aragno. Saasaan anagu saasaan u dullaysanahay oona nagu daawanaya.
Duui kare dadna ma duui karayo, itaal lama lihin oo ma duui karayna. Dawladda iyo dadka noogu yeeray dhabarkaa kaga jabnay sooxii aroor. Shalay biyaha waan duway, haddana waa kuwa saakan aniga halkii taagan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha dee meel waddan nooga yeelaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeereedhe, waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose, aan u sheegaynaa oon ka cabanaynaa biyahan iyo waddooyinkan dadkii biniaadamka Ilaahay ku salidaa la xidhayo. Waxaa noogu daran waxa weeyaan waddo kasta oo maraysa biyihii waddankii ay marayeen, qof walba waddadii wuu xidhayaa, wuxuu doonayaa inuu aqalkiisa ka weeciyo biyo. Halkay tegayaan biyihii markaa lagu wada? Xaggee la geenaya haddii dowladdu bannayn weydo waddooyinkii oy ka shaqayn weydo? Halkee la geenaya markaa? Masaakiinta danyartaa markaa lagu diganaya aan itaalka lahayn ee lagu weecinaya biyaha. Taasana aad iyo aad uga cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay nooga samayso dariiq oo taankaa la oodayo waddooyinka la goynayo. Taasaan aad iyo aad uga codsanayna. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladda inay noogu eegto il naxariis leh.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo qaar ka miday warfidyeenada kula hadlaya xafiiskiisa oo aan wax ka weydiiyey roobkii habeenkii xalay ahayd ka daay magaalada Boorama, waxaa jiray cabasho ay qabaan xaafado ka mida magaalada Boorama oo ay biyo ku soo burqanayeen. Dadkii biyihii roob biyihii hoosey ka cabanayeen, idinkuna ay ku ballan qaadeen inaad wax kala qaban doontaan, iyo roobkii daay baa iskugu biiray. Maxaa tallaabooyinkaasi aad idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Horta nimcada Ilaahay keenay dee hadday dhibaato ka timaado kulli waa la caban, oo dee biyuhu wataan ka hadlaynaba khatarteeda ha laga taxadiraan leenahay. Biyuhuna miisaan bay lahaayeen dareenajyada magaalada iyo ismay lahayn roobka da'ay, waayo 30 minutes wax ka yar ayaa roob miisaanli ku da'ay. Way imanaysaa oo qofka gurigiisa biyo galeen wuu imanayaa, laakiin taasi dee tuu shacbi iyo lagaga cabanaya maaha, xukuumad lagaga cabanaya ama mas'uuliyiin lagaga cabanaye. Waa nimcad Ilaahay keenay oo nusqaamaha ay leedahay bay ka mid tahay. Wixiise mas'uuliyad naga saaran tahay inaan wax ka qabanna waajib naga saaran yahay.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.